Ha, waxay tiri wax sirdoona oo la ii soo diray male bay tiri. Bal hadalka ha dhamayso. Marya, ku soco abay.
Okay, dhamayso abti Maryan Axmedey, ku soco.
Way mashquulsanta, kool bay nafta kaga qaaday.
Live-ka inaan kasii baxaa rabaa oo familka ay soo wacayaan.
Dhib male abay, dhib male. Anytime oo kale rabtid waa noo imaan kartaa. Niyo gabadha yaanan xoogaa pressure baa pressure ya.
Dairo, I know, I know, I know. Mari, ma maqlaysaa?
Haa, nin.
Insha Allah WhatsAppka kaa soo wici.
Hee.
I know wax walba. Laakiin adiga anyway, muhiimadda waa safetygaaga. Kow dheh.
Haa.
Do whatever you need. Aad adiga inaad safe ku dareemaysid. Maryanay sameey, Ilaahayna ha kula garab galo. Insha Allah waa ku soo wici. If you need anything, you have my number.
Haa.
Duuqa waa iga soo qori kartaa.
Yo fiiri, Maryanay dhegeyso. Maryanay dhegeyso horta.
Laakiin wax walba safe aa ku noqonaysid Maryanay sameey.
Aniga garaadow Garaadow ii sug saaxib.
Ah.
Maryan, arrin yar baa ku sheegaya. Ethiopia iyo Kenya isku mid maaha. Ethiopia waa wadan sharci shuruuc leh, Kenyana sharci shuruuc bay leedahay, laakiin Kenya waa lasku gaadi kara, laakiin Ethiopia cid ku xadgudbi karta ma leh. Haddaad doonayso in lagu caawiyo, anigu labadana friend baan nahay. WhatsAppkaygana profilkaygu yaalaa, ila soo xiriir. Dad badan oo wasiira oo weliba ehelkaygaa baa jira, xildhibaanaa jira. Addis Ababa.
No, ani Ethiopia horaa u joogay. 5 sano ka horna, hadda maahan, 5 sano ka horna waa fadhiyay.
Sax.
4 biloodaa joogay.
Waa gartay.
Haa. Marka Ethiopia hadda
Aniga fiiri, everybody waa ogyahay. Anigu Mudugna waa ka imid, Doolana waa deganahay, xildhibaanaan ku leenahay, wasiiraan ku leenahay.
Haa.
Gabar in adeertay baa wasiir federaalka ka ah oo reer Khalaf ilaa aniga. If you need help, I can help you. Waxba baqdin yaan lagu gelin. Hadda waxaan kaa dareemayaa xoogaa yar oo hesitate baan kaa dareemayaa, cabsi yar inay kugu jirto.
Ma jiraan waxaas, waxaas ma jiraan. Keliya live-kan waxaa usoo galay inaan familkeyga ku qanciyo oo aan u sheego inaan nabad qabo 100%. Marka waqti iga gal insha Allah.
Maya, mininkaaga waay, any time waa noo iman kartaa bye.
Dairo, Dairo, ii kaadi waayahay. Haddii Maryanay, maadaama rabti inaad fariinta familiga aad u gudbiso, maxaad ku diiday in qof ama familiga ka socdo ama qof waxa weeyaan qolalkeena waaweyn ka socdo inuu kuu yimaado uu ku hubiyo inaad safe tahay? Maxaa ku diiday oo mar baa rabtaa inaad hawada unagu mariso?
Oo maxaa diidanay?
Waayo yimaado oo la hubiyo inaad safe tahay, maxay tahay sababta adiga ama waxa weeyaan dadka kale kula jooga bay u diidayaan intaas?
So hadda dadka ani aan la joogo, Hodan Cabdiraxmaan igu soo xirtay, waa dad asxaabteyda aan hore isku garanayninba.
Okay, Daahir Diin iyo Daahir Calasow iyo dadka qolalka joogaba war uma hayaan, mana oga taase.
Xataa shaki maba ka qabayo, waa Soomaali. Haddee dad kale ahaa lahaayeen markaa waa shaki yar ay gali lahaayeen inuu luqadan garanayn ma, laakiin hadda Soomaaliya ku dhex jira oon aan is af fahmayno, is dhaqan fahmayno, ha.
Ma maqlaa aniga? Mana maqlaa abte? Fiiri, gabadha pressure ha ku furina, buuqna ha ku furina. Kenya wixii ku dhacay wuu ku dhacay, we don't care. Hadda gabadha Ethiopia ku sugan tahay, wiilka ay la joogto xiriirka ka dhexeeyana, yacni waxa looga kaxeeyey, waxaa loo diidanaa dee waa ceeb gabar yacni la joogto nin, sidaas darteed wiilka safetygiisa la saxaya. Haddana gabadha safe waaye, gabar bay la joogtaa oo Majeerteen oo reer Khalaf, guri reer Khalaf bay joogtaa. Gabadha faraha ka qaada. Hadda pressureka ay Soomaalidan ku furaysana ha ka joojiyaan intay magaalada ka baxayso.
Sax waa ahaa, sax waa Muno, sax waa.
Waxaas ceeb waaye niyo, waa ku waalateen gabadhan.
Waxaada ogeyn baa jira.
Gabar Majeerteena la joogtaa gabadha, caadi waa iska dhaafa, buuqa ku furana.
Ra'yi waa ka dhiiban Haa, cidna buuq cidna kuma furayso. Annaga safetygeeda iyo iyada waxaan wax u wacan baan rabnay. Haddii gabadha ay gabar Majeerteena la joogto, aduu gabdho badan baa jooga. Inanta haddaan nirina ha lagu yimaado, dad ha ku yimaadaan.
Okay, Garaad, ii sug. Su'aashii u dambeysay waan weydiinayaa Garaad wax yar. Maryan Axmedey,
Dugsi cabsada.
Maya, aniga waxaan rabaa inaan ka jawaabo, inaan ka jawaabo.
abti, haddaa i maqashid, ma wada hadasheen hooyo?
Commentiga fura, commentiga fura.
Garaad, ii kud Garaad, ii sug, su-aashaasaa weydiinaya hal mar. Maryan Axmed abti, haddaad i maqashid, su-aashii ugu dambeysay aan ku weydiinayo, hooyadaa ma wada hadasheen xalayto? Hooyo ma wada hadasheen markii gabadha lagu keenay?
May, hooyo call way ku jirtay, waqti badani call ku jirta.
Marka ma isku dayday inaa hooyo wacdid? Ila nambarkeeda waa haysaa hooyo. Saaka ma isku dayday inaa wacdid hooyo?
Haa. Haa.
Haye, marka ma wada hadasheen? Xidhiidh ma leedihiin saaka oo caadi ma u wada hadasheen? Inaad nabad qabtid ma u sheegtay hooyo, mise hawada waxaa u marinaysidba Waa hooyaa la hadlaysaa miya hadda markaa hadlaysa?
Ay Walaashay wada hadalnaba.
Oh, okay, hey, thank you.
Okay, ma maqlaysaa Amiiray? Amiiray, ma maqlaysaa Maryan Axmedey? Gabadha aad la joogto Majeerteen ma taha? Haa ama may? Bas, information baa soo dhacay.
Haa.
Thank you very much.
Majeertee Cumar Maxamed.
Cumar Maxamuud waa reer Khalaf waay weliba.
Gabadha weerar gaangiyaa u geysa gabadha, xalaa loo geeyay gabadha.
Haa, gabadha waa Majeerteen, waa gabadha la joogto.
Majeerteen waay weliba, reer Khalaf waay.
Reer Qalaf waa gabadha la joogto.
Ha.
Daahir Diini.
Iyadii baaba ila soo xidhiidhay, anigu kama warqabin.
Daahir Diini. In adeertida waan salaamaya hal mar ii kaada. Asalaamu calaykum.
Abaa, wiilkaan la hadal. Isku reer baa tihiin. Maryam
Sambuuskan la Landheer landheer la hadal.
Maryan.
Ha.
Mid bay ku jirtaa, mashquulsan tahay.
Gabarta Majeerteenka waa gur, waa dukoos, aan waa la hadlooya Sambuus.
Okay.
Ha, wiilkaan isku reer baa tihiin.
Waan ku salaama Baa macaan.
Waana nin Maraykan jooga oo aad u fiican waay.
Maxamed baa la dhahaa.
La hadal.
Barasho wacan. Ma garatay? Barasho wacan aan kule Maxamedaa la dhahaa. I dhegeyso, Daahir Diinaa joogo. Daahir Diin intuu joogo, ma aragtay, wax qofna uma baahanaysid. Waa nin cadaaladda ka shaqeeyo, waa nin dadka caawiyo, ma garatay? Haddaad wax walba aad u baahato, Daahir Diinaad soo wacaysaa. Qof kale hataa ma wacaysa, Daahir Diinaad soo wacaysaa.
May qolka Daahir Diin moderator ka haystaa.
Ma garatay? Sideeda no sideedaan ka hadlayaa, dadka dhan iska ilow.
Waa
Daahir Diini haddaad wax walbo aad u baahdo, Daahir Diinaad soo wacaysaa. Daahir Diini nambarkeyga wuu hayaa, waa hayaa. Wax walbo loo baahdo waa la hayaa, ma garatay? Ma garatay?
Haa.
Adiga make sure inaad safe aad tahay. Wax walba insha Allah kheyr ay ku dhammaanayna. Adiga hadda ma ku qorshaysan tahay goormaa meesha ka tegaysa adiga? Waxaas miyaa is leedahay waqtigaas waqtigaa jiro?
Iyo wax Maali mood mu baahani, waa saa hore nagu sheeg, waa fiicanahay. Xalin waa taa ogeedin 2 milyan lagu dhufto.
Maasha Allah, kheyr Allah walaalaha ku caawiyeen. Haye, so hadda adaad adigu waqtigaad baxaysid waxaas ma ogtid miya?
Maxaa dhahday?
Waqtigaad baxaysid iyo waxaas adigu goormaa waa is leedahay? Haddaan ku weydirsay qaladna ha ii fahmin walaasheeda.
Garanaya insha Allah waqtiga aan danay.
Gabadha informationkeeda ma rabta inay inta ka sheegto.
Okay, maya, caadi waa.
And for the safety, xilligay baxaysa kuma sheegi karto.
Maya, caadi waa. No, okay, no, that's normal. Insha Allah walaasha waan ku salaamayaa. Insha Allah dee adigana insha Allah ha lagaa warhayo mar walbo. Waxaan ku leeyahay waan ku salaamaya walaasha mar labaad insha Allah. Asalaamu calaykum. Waad mahadsan tahay, Daahirdiin. Bigsha ku soco.
Waa degana aniga.
Iska dega Maryam Axmed, Allah ku xafido.
Haya baa macaan, waan ku salaamayna.
Allah ku xafido baa.
Okay, iisug. Isfollow gareeya Sambuuskanka, follow gareeya Maryan. Adna Maryan follow gareeya Sambuuskanka.
Waa follow gareeya. Aywa, ay, waa follow gareeya. Ay, insha Allah waad mahadsantihiin saxaabay.
Inay be safe, meeshaa iska joog, gabadhaas la joog oo walaashaa ah. Be safe, Ilaahna ha ku xafido, wax lagaa qaadaa ma leh, dad baa dhex joogtaa insha Allah.
Insha Allah. Biidbillah.
Insha Allah. Thank you. Aadan.
Daahirow.
Maryan.
Daahir Diini.
Maryan Axmedey, annagu mar walba adaan kula jirna. Cid wax ku dhimi kartana ma leh, cid wax ku geysan kartana ma leh. Arrimo informationkeeda oo gaarana ma weydiin kartaan.
Waa kaay.
Iyadaa taqaana meeshay joogayso iyo meeshay aadayso iyo xilligay baxayso. Taasi waa private waay, iyada u taallaa. Anyway, anytime oo anigu hadda war baa soo gaaray, akoonkaaga horta safe ma yahay?
Haa, safe.
Akoonkii akoonkaaga, I will advise you inaad safe ka dhigatid. Waa lagugu maqan yahay. Hadalkayga maalin hadda ahin ba ogaanaysaa. Isjir. Dadku marka wax lagu dhufto, dad baa ku shaqaysta, dad baa dhaha anaga kuu saarayna keen wax noocaas. Cidna ha aaminin, walaa aniga ha aaminin. No, don't trust anyone. Keliya nafsadaada aamin. Taasaan ku leeyahay anugu.
Insha Allah saasaan sameyna.
Ha.
Akumadeeda safe waaye, wax dhan social media gacanta ku haystaa.
Good. Don't share anyone. Don't trust even your brother, even your friends. Cidna ha Waa kuwii ku caawiyey ha aaminin.
Telefonkaaga adaa haysto soo maaha?
Hadalka ku dhahayo faham. Kuwii ku caawiyey ayagu kumaysa caawin, Soomaali baa ku caawisay. You have to know that. Ha.
May maqlaysaa?
Insha Allah.
Ha.
Abti, gabadhan waxa waaye dadka waxaa maqlaya dhahaya wiilka maxaa looga kaxeeyey iyo wow wiilka gabadhan xiriira ka dhexeeya ma qabo.
Wiilka safetygiisaa la saxaayo, mana u fiicno gabadha inay wiilka la sii joogto. Gabarna gabar baa loo geeyaa, ma fahanta? Gabadha hadday ka tagto dee meeshii doontay aadi kartaa, laakiin gabar wiil la joogto hadday gabadha tagto, wiilkiiba hadhow loo raacanaya, ma fahanta? Hadda guriga ay joogtona guri safe waaye, gabar safe ay la joogto oo la yaqaano caana.
Ha.
Marka gabadha Pressure-ka ka daaya.
Shaashadda garaaca. Shaashadda 300 gaadhsiiya. Commentigaanaa xidhay. Ku soco, ku soco awow.
Ma gabar la yaqaano caana la joogtaa abti. Ee gabadhan pressureka ka daaya intay ka ambabaxaysa. Hadday gabadhaa ka tagtana dee way tagtay, dee meel loo raacda ma laha. Laakiin inay wiilka la sii joogto dhaqan ma aha.
No, no, nobody pressure saari kara
Hadhowda wiilkii baa la qabsanayaa, ma fahanta?
Ah.